Xaadirkan taagan, maamulku waxa uu si cad u sheegayaa inaysan nabad qaadan doonaan haddii dhinaca Teheraan ay ka suuro gasho in nabaddu ay xiranto oo la isku afgarto. Israa'iil nabadda waxa ay u qaadanaysaa saddex qodob oo kale ah: Kow, inay si xun ugu riiqantay colaaddii 12-ka maalmood, taas oo ay ku lumisay saamaynteedii gobolka iyo dhammaan wax kasta oo ay dunida ku lahayd. Waxay khasaartay balaayiin dollar, waxaana meesha ka baxay wax kasta oo dunida ay ugu faani jirtay, gaar ahaan nidaamkii difaaca hawada Iron Dome oo guud ahaan noqon waayey mid u shaqeeya sidii la doonayay. Warbixin gaara baynu ku eegi doonaa in ka badan 20 bilyan oo dollar oo ay Talaabiib khasaartay. Waxa kale waxay tahay in gantaalaha Iiraan ay si joogta uga gudbeen dhammaan hawada Israa'iil, waxayna noqotay mid dhalisa walaac aad u xoogan, sidoo kalena lagu fasirayba inay tahay dib u noqoshadii mid uga baahan dhinaca Talaabiib iyo inay dib u eegto nidaamkeeda difaaca hawada. Maraykanku dagaalka wuu ka baxay. Arrimaha Israa'iil ku riixaya inay hadda nabad qaadato waxaa ka mid ah in Maraykanku si toosa u dalbaday nabad uu la qaato dowladda Iiraan, taasoo ah mid ay Israa'iil u aragto inay tahay tallaabo dhinaceeda dhimasho ku noqon karta, iyadoo aan xabad joojin la gaarin haddii Maraykanku uu dagaalka bannaanka ka tago. Talaabiib waxaa ka go'an inay qaadato nabad si ay uga fogaato inay la kulanto xaalad la mid ah tii kaga dhacday kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, taasoo heshiis aanan Israa'iil ku jirin la gashay Maraykanka, kadibna si toosa usii wada weerarada ay maamulkaas ku haystay. Waxaana loo arkaya inay noqon karto xaalad halisa oo hadda dagaalka Teheraanna uu ku furmo dhinaca iyo Talaabiib, iyadoo aan haba yaraatee heshiiska qayb ka ahayn. Haddii Israa'iil qayb ka noqon weyday heshiiska Washington iyo Tehraan ee toddobaadka soo socda uu Trump sheegay inuu dhacayo, waxay aaminsan tahay inay bartilmaameed u ahaan doonto dowladda Iiraan, iyada oo la kulmi doonto weerar dhinaca.